Kala shaki weyn oo hareeyay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Laftagareen iyo Axmed Madoobe dagaal miyay aadayaan? Xilli Baydhabo iyo Kismaayo ay ka soo xirteen cirka iyo dhulka oo aysan qofna ka geli karin inta ay joogaan Muqdisho. Muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in doorashooyinka mar kale dib loo sii dhigay? Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka socda oo ay ka soo baxayaan warar xasaasi ah. Shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta oo Jimcaha galay maalintii saddexaad, xilli saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo aanan kala joogsi lahayn ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey shalay in madaxdu ay si dhab ah u fureen baalka doorashada dalka, waxaana arrintaasi ka dhashay dood waqti dheer qaadatay, taasi oo keentay in iyadoo aanan waxba laysku afgaran lagu kala tago kulankii rasmiga ahaa, kadibna la galo kulamo gaargaar ah. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey uu dhammaan madaxda kulamo gaargaara la qaatay, inkastoo aanan si dhab ah loo haynin wax ay isku afgarteen. Haddana waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso isku soo jiijiidista madaxda si loo helo aragtiyo isku dhow rabitaanka Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay ku adkeysanayaan oo mar kale miiska u saaran in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada oo dhan waa ay qabaan haddii la aadayo doorasho qof iyo cod ah in doorashadu aysan dhici karin bisha Nofembar ee sanadkan oo lagu ballamay in la qabto doorashada. Xog aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aysan dhib badan u arkin dib u dhac mar kale ku yimaado doorashada, taasi oo keeni karta in loo sii gudbo ama la gaaro sanadka 2025. Aragtidan waxaa diidan qaar ka mid a madaxda gobollada, kuwaasi oo u arka inay haystaan xilligan fursad ku habboon in ay mar kale iscaleemo saaraan, waxaana ka mid ah madaxdaasi Laftagareen iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland waa ninka keliya ee aanan wax walwal ah ka qabin inuu kursiga sii joogayo, waxaana wararka ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan in Axmed uu sii diyaarsaday guddiga doorashada, islamarkaana uu qorsheynayo inuu shaqada u fasaxo. Madaxweyne Laftagareen waxaa xilligan u muuqata islamarkaana hortaalla fursad uu u arko mid dahabi ah oo aanay mar dambe soo mari doonin noloshiisa, waxaana ka mid ah fursadahaasi uu haystay xilligan: kow, inay u xiran tahay magaalada Baydhabo xilligan oo aysan jirin qof u tegi kara mucaarad iyo muxaafad intaba, taasi oo keentay inay kooxdiisu istusiyaan inay haystaan xilligan fursaddii ugu qaalisaneyd. Iyo labo, khilaafka Itoobiya. Bisha Diseembar qorshuhu wuxuu yahay in ciidanka Itoobiya ay waddanka isaga baxaan, taasi oo kooxda Baydhabo ay u arkaan haddii Itoobiya ay baxdo inay xarigooda haysan xoolo ku jirin, waxaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan inta ay haystaan Itoobiya oo xilligan cadowga koowaad ee Soomaaliya ah. Kala shakiga shirkan hareeyey. Sida aan xogta ku hayno, waxaa jira kala shakiyo badan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood, maadaama ay aaminsan yihiin dhinacyadu inay yihiin kuwa isgaadaya. Shakiga ugu badan waxaa qaba Madaxweyne Laftagareen oo ay mar kale fogaadeen Villa Soomaaliya, waxaana laga soo wariyey dhanka Koonfur Galbeed inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo soo marta. Laftagareen ayaa qabaa in xilligan Villa Soomaaliya ay ka fikirayso waddo kasta oo ay ku beddeli karto, maadaama uu maamulka Koonfur Galbeed uu salka la galay Itoobiya oo xilligan duulaan ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Shakigan kuma koobna keliya Koonfur Galbeed ee dhanka kale waxaa sidoo kale qaba madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin madaxdan waxay fursad dahabiya u arkaan nuuc kasta oo muddo kororsi ah, maadaama ay aaminsan yihiin dib u dhac kasta in uu u abuuri karo fursad ay wax kale ku qabsan karaan. Mucaaradka dowladda. Haddii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay aadaan wax muujinaya muddo kororsi, ayaa loo arkaa in mucaaradka dowladda ay sameyn karaan abaabul xooggan, xilli xubnaha mucaaradka ah ee dibadda ku maqan ay qorsheynayaan inay u soo guuraan gudaha dalka. Shir deg deg ah oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya.
Ayaa lagu falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho uga socda qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran kuwooda ugu sarreeya. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, shirkan waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin inay ka digayaan nooc kasta oo muddo kororsi ah oo Villa Soomaaliya ay aado. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ka digeen in mar kale waddanka la geliyo qalqal iyo hubanti la'aan amni, taasi oo ka dhalan karta in doorashada la qaldo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn sida ay ugu suurtageli karto Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale inay mar kale dib u dhigaan doorashada.